Bilnasiib gabadhani nolosha markii hore waxay ku soo gaadhay ama garownimo nimo sida uu yaqaano ama qof weyn buu kusoo gaadhay. Kabacdi dumarka sanadkan.
Maantiinba muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuura ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonka ana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonka ana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa mal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax.
Gadabursi bay kasoo jeedaa, gabadh isla weyni ku jirta bay ahayd. Mise jeer baan wax u sheegnay oo iska ilaali iska, inkastoo intii hore ayna guursan, laakiin wiil yar bay guursatay. Haddaba wiilkii wuxuu ku sameeyey khiyaano weyn. Kolleyba Rabadaan baa soo dhow, laakiin Ilaahay baa ka wallahi waxaan ku tusayaa hadda. Waxaan la yaabay oo iga qosliye marna iga oohiye, waxaan la yaabay Safiya Tusmo kamay xanaaqin iyada waxa lasoo bandhigay ama kamay dhalaan, laakiin inta qura ee la yaabay maskaxdeedaan siin lahay waxa weye dumarkan 100 jeer baan wuxuu sheegayaa, wiilashii way soo bannaan baxeen, is ilaaliyaan ileh. Haddaba waxaan tusayaa intaana barnaamijka gelin, waxaan doonayaa, waxaan arkayaa dad badan oo ka soo jeeda beesha Gadabursi oo aad uga ooyayaan arkaya. Inaad ka oydin ma wyfor, maxaad uga ooyeysaa? Imisaa hable la qaawiyaa? Imisaa hable lasoo bandhigaa? Haddii qofku ay wax maqlayso ama qofku ay wax qaadanayso oo qofku wax loo sheegi karayo, waxba la samayn laha. Haddaba waxaan inii hayaa, dadku waxaa la yidhi Ilaahow baa la yidhi ceebaha yaga astur, laakiin afku baa la yidhi intuu hadalkaa ku jira ayuu ammaano leeyahay, laakiin mar hadduu kaa baxo ummadda intaa leeg baad la wadaagtay. Haddaba Safiya Tusmo saaka ayay ku soo toostay, ilaa xalay way qarsanaysay oo qofka biniaadanka wax la qarsadaa jirta, laakiin wuxuu hadduu hawada dhaafo ma qarsan karaysa, waad soo fadhiisanaysaa. Safiya Tusmo waxay samaysay inay qarisay doonaysay, laakiin wiilka qaba ay guursatay ee yar ay guursatay, wiilka qaba kolleyba waan soo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaa, iyadoo waan waraysanaynaa. Waan qaraacnay maanta, way qaban weyday, aad baan uga xumahay. Ilaa 7 jeer baan ku celinay. Waxaan doonayna barnaamijka si live inaan uga soo dhigno oon waraysano, laakiin way ooyeysaa, qof ooyeysa oo murugaysan. Walaalayaal, raalli ahaada. Habeen dambe ama habeen saddexaadka anay nii ballan qaaday oo iyadoo waraysi bixinaysa ana nii keenaya. Okay, Safiya Tusmo waad ogeydeen, beesha Isaaq waxay ku dileen magaalada Hargeysa iyay ku dileen maalin dhawey tagtay ku xidhatay calanka buluuga. Waanigii barnaamijka inoo sii daayey ay ku dileen. Haddaba gabadhani waxay ku nooleed dalka Maraykanka. Bilnasiib waxay timiday magaalada ay ka soo jeedo ee Gadabursigu ay degaan ee Boorama. Bilnasiib gabadhani nolosha markii hore waxay ku soo gaadhay ama garownimo nimo sida uu yaqaano ama qof weyn buu kusoo gaadhay. Kabacdi dumarka sanadkan waxaa la yidhi dhadhamiyaa waalan dhargaano kaba daran. Haddii qofku soo guursato oo ciyaal dhaldhasho, haddana waxaa u baahan tahay qof la jooga oo oori u noqdo say u ogaato ama uga baxdo, sida Baashi oo kale, Amaalkiisa oo kale. Qofkas Amaalkiisa inkastay guursatay qof weyn, laakiin iyadu waxay guursatay qof yar bay guursatay. Haddaba inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wuxuu soo sii daayey 7 sawir ilaa 8 sawir ayuu ku soo daadiyey barta Facebooka, YouTube-ka, inkastoo YouTube-ka laga saaray, qaarka YouTube-ka aad ba u mahadsan, waa laga saaray, laakiin wuxuu ku soo daadiyey Facebooka meel kaste. Weliba wuxuu kale ku soo daadiyey ciyaalkeeda sharciga. Haddaba Safiya Tusmo intayna hadlin ka hor, intayna hadlin, waxaan inii sheegayaa, intayna iyadu hadlin horta waxaan tusayaa wiilka yar ay guursatay, ni tusayaa wiilka yar ay guursatay ayaan ni tusayaa. Gadabuursiga waxbaa cadhoonina walaalayaal, sababtoo ah Annagu barnaamijyo maan sii daynaa, weriyaal baa nahay walaalayaal. Hadday waxaase ina dhibtoo kale, biyo qabow cabba oo walaalayaal dib u istaaga, sababtoo annagu weriyaal baa nahay, wuxuun baan baafinaa. Okay, waxaan kutusayaa intaan haddaba barnaamijka gelin, waxaan kutusayaa wiilka yar ay guursatay. Qof kastoo soo galaa sii share garay. Safiya Tusmo saddex talaan siinaya, saddex talo yaan siinaya, hal talana waan ka doonayaa. Ininkuna dadkiina na daawada ama page ku xidhan TV-ga Rays Hotel, waxaan inii sheegayaa, ininkuna taladiina waan qaadanaynaa, oo qofka sarreygiisa waa qof wuxuun og. Haddaba aan sii dayna wiilka horta iyadoo hadlaysaan wax yar sii dayna.
Waxaynu kusoo qaadanaynaa fanaanada Safiya.
Inkastoy fanaanadu markii hore hadalka ay hadashay waxaan ka soo qaatay hadal ay sii daysay, iyadoo qura ay sii daysay bes, hadallada kale waan ka daayay, laakiin hadalkani way ooyeysaa. Walaalayaal, haddaad uur leedahay ka dheerow waxaanoo kale, hadday ku soo maraana iska ilaali. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, ninkaaga telefoonkaaga hala duubin, ka digtoonow, please and please, ka digtoonow, ninkaaga hala duubin. Waxaad samaysaa ninkaada sida kale wixii Ilaahay isugiin tala galay samaysta, laakiin ninkaaga video ha ka ogola inuu kaa duubo, please and please. Tanoo kale way kugu dhacaysaa ama way kugu soo socotaa. Haddaba wiilka yar ee la guursanaya dhibaatuu leeyahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi. Dumarkii inkastooy hallaabeen, laakiin wiilka yar ee la guursanayena dhibaatuu leeyahay. Haddaba horta bal aan gala, waxaa nii bilaaba iyadoo hadlaysaa inii bilaabo. Ta kale ku haya waxa weeyaan, waxaa la yidhi ama adkaysi hore lahaw ama afeef hore lahaw baa la yidhi, ama adkaysi dambe lahaw. Mahmaada Soomaali baa baxsatay, laakiin waa la bedelay. Ama calool adayg lahaw ama inta aad joogta ninkaaga la joogtid waxaad doontid samee. Ninkani nin hooyadaa dhashay maaha, nin walaalkaya maaha, nin ajaaniiba weeyaan. Weliba ninkaas sidaa ku sameeyey maaha qabiilkeeda. Qabiilka uu ka soo jeeda waa nii sheegaya haddii la idhaha, maaha qabiilkeega, maaha inadeerkeed oo maanta la odhanayo nin Gadabuursiya saa ku sameeyey. Haddaba intaanan barnaamijka gelin, waxaan tusayaa hadal ay soo duubtay oy ka codsanaysa Soomaalida. Waxaan nii sheegaya walaalayaal, kulliba ninkaan soo qabanayna haddii la idhaahdo, bal hadalka iyadana dhegeysiiya, qof kastaa sii share garay, please and please. Okay.
I don't know what to do, Somalia. I don't know. Waxaan galabsaday ilaa hadda. Noloshaydii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo.
Ee qofka biniaadankaa markuu dhibaata ku dhacdo, eeg, Ilaahay baa ku abuuray, malaa'ig baa garbaha ka saaran. Markuu Ilaahay waxaa la yidhi ku samir dhibta kugu dhacday, laakiin Ilaahay markaad hor joogto lama yidhaahdo maxaan galabsaday. Ilaahay waxaad galabsatay iyo waxaad samaysay uu la socdaa oo isaga ku abuuray oo ku daalacanaya waxaad. Laakiin qofku inuu dhahdo horta inuu ka qoomeeyo maaha, maxaan galabsaday, ma sidanaan sameeyey, ma qof agoonaan dilay, ma lacag baan dhacay. Qofku waa inuu ku samraa waxaan kugu dhacay inuu Ilaahay kuu keenay, Ilaahayna kaa qaadi karayo. Waxaan waa ninkaaga, ninkaagaa kugu sameeyey, waa gogoshaadii. Weliba ninka gabadha soo dhigay, soo bandhigay gabadha, inkaar Allaha kugu rido, laakiin tanoo kale walaashana way ku dhici doonta. Gabadh ku aamintay oo ku guursatay iyadoo adoo yar ku guursato, weliba gabadhani weliba fanaanadna way ahay. Reer Boorama koleba way daawanayaan Gadabuursigu, fanaanadan aad ba u jeclahay, laakiin waxay ku noqonaysaa layaab bay ku noqonaysaa. Maxaa ka duubay odhanayaan, kolleyba waan garanayaa Gadabuursiga, waxay odhanayaan maxaa ka duubay iyadoo qaawan, maxay iskaga duubtay telefoonka? Way iska duubi kartaa qofka biniaadanka, laakiin ha gelin Snapchatkaaga. Hablahan waxaa lagu dilayaa, hablihii waxay samaynayaan dhibaatada dhacday, gabdhihii iyagoo qaawan bay video iska duubayaan, kabacdi waxay ku daynaysaa galleryyaheega. Kabacdi Snapchatkaaga hadduu macal kuugu jiro galleryahaaga, waxa ku jira guntaada waa la arkayaa hadduu qofku jabsado Snapchatkaaga. Walaalayaal, 100 jeer baan inagu celcelinaa, haddaanad techniquega garanayn, dad garanaya la kaasho. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabo halisa weeyaan. Gabadhan maanta nolosheedu way ku waayi kartaa oo murugadaa iyo ciilkaa ay ku jirta iyo dadkaa ku wiirsanaya weligeedna kama baxaysa, waad arki doonti. Waana qof weyn. Haddii maanta la odhan lahaa waa qof yar, Oo waxa u geysay yaraannimada oo qofkaa yaro saasuu socsocday, waxa la odhan lahaa waa qof yar, yaranimada qaaday, qofku yaraantaa qaaday la odhan lahaa. Laakiin Safiya Tusmo, fanaanada Gadabuursiga, waxa weeyaan da'deedu 40 iyo dhiidhii way dhaaftay, haddayna 50 sanka saarayn, walaalayaal. Laakiin qofkani ma aha muxuu u samaynaya, waa Fihiima waxay samaysoo kale weeyaan. Fihiima shalay bay ooyeysay, gabadho bajeerteenay ahay. Shalay waxa ooyeysay gabadh Isaaq, maanta waxa ooyeysay gabadh Gadabuursiya. Haddaba gabdhuhu way isdaba socdaan, waxba kama soo wareegin. Fihiima shalay bay ooyeysay oo lahayd ninkayga wax kastaanu dirayey, isagoo musqusha joogaanu dirayey. Waad arkaysay gabadhii walaashayna Hibaaq ee beesha Isaaq ka soo jeeday, daraad bay ahayd, waxa la ahlayd waa layga jabsaday. Maxaa hablaha masaa'ibtan iyo masiibadan daba wada? Waxa daba wada waa inay ka fiirsadaan fiidiyoga ay iska duubayaan. Weliga adoo qaawan fiidiyoha iska duubin, hana gashan telefoonkaaga. Imse jeer baan kuu sheegaya, walaal, telefoonkaagana ha gashan, hana iska duubin fiidiyo aad qaawan tahay adigu. Ninkaaga hadduu ku idhaa fiidiyo baan kaa duubayaa, laydhka baktiiso adoo laydh dansan, waxba ha iska duubin. Macal hadduu ku idhaa kamarad baan kaa qaadayaa, ha ka yeeli. Waa haddaad doonaysa inaad badbaadid oo sharaf iyo karaamo aad ku noolaatid inta wakhtigaagu Ilaahay aad u dhowaanaysid xaggiisa ama aad dhimanaysid yaa looga jeedaa. Haddaba Safiya Tusmo waxay cashir bay u noqonaysaa kolleyba gabadh kastina waxay u noqonaysaa ama gabdhihiinana daawanaya cashir ayay niin noqonaysaa. Safiya Tusmo waa hooyo weeyaan. Maanta dhibaato ay geysatay ma jirto. Ninkeedii baa khiyaamay, ninkii ay aamintay, fiidiyowgii ay gashatay qaawanayd iyo sawiraanteedii. Weliba waxa ka daran bay tiri sawiraanta dadka kale lahaayeen, hablo kale oo iyaguna iyagoo asturnayn ama qaaqaawanaas meesheeda gashaday oo lagala baxaa ka darna oo iyada maanta lagu haystaa. Bal Ilaah baa inagu dhaarsheeya. Haddaba bal murugada kolleyba waan la qaybsanay haddaan nahay TV-ga Rays Hotel ahna, haddaan nahay muxuu ahaa bahaweynta, aad baan uga xunay. Ninkaan waan dabagalaynaa ilaa iyo inta tiirka aan geynayno ama aan la tiigsanayno sharci. Haddaba waxaynu tusayaa iyadoo hadlaysaan, bal wax yaran dhegeysanaya, wax yar.
Ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa
Qof kastaa sii share gareysay, dumarku waxaan uga digtoonaada.
Inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalkaa hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa hal mar waxaad haysayd shayga soo raacay allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yowmul qiyaame haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna ilaa iyo hooyadaa baan ka tallaabsan wallah. Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto.
Bal Ilaah baa inagu dhaarsheeg, sharaftaada marka loo soo bandhigto, iska daayay qof dhintay waad ka samri karta. Oo runteed hadalka ay ku hadlayso maanta, hadalka ay garanaysaa hadday garan lahayd markaa iska duubaysa waxba ma ahaateen. Laakiin maanta bal ka fikir walaal, ka fikir, maxaa ku jira qalbigeyga maanta, maxaa ku jira? Ilaah baan inagu dhaarshay walaal. Soomaali haddaad tihiin walaalayaal, Ramadaanna way soo dhowdaa. Hablaha ka daaya hantaaqa, ka daaya hablaha hantaaqa. Hablaha ishooda inagu dhacaysay ragow ka daaya. Fiidiyogadaad ka duubaysin ka daaya ragow. War habluhu waa haween weeyaane ka daaya. War haddaad Ilaah iyo rasuulkiina taqaaniin hablahan ka daaya ooyaya. War Soomaalin baa la arkaa wax wax ka duubaya hablahooga. Waar ummadda kale ayaa arka Carab wax ka duubaysa hablahooga. Waar ayaa arka gaal ka duubaya hablahooga wax. Maxaa Soomaalidun ka oohiye walaalayaal? Shalay bay gabadh kale ooyeysay, maantay gabadhan ooyeysaa. Maxaa ka oohiye walaalayaal gabdhaha? Maxaa ka oohiye? Mayna kaa inkaar dadku inkaar ku dha Soomaalidu ma dad inkaar qabaa? Maxay hablaha ugu oohinayaan? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal usoo duceeya. Iyadu weli waxay diidan tahay, Safiya Tusma waxay diidan tahay, waxay ku leedahay isa soo dhaafi mar qura waxaba soo dir, aniga waxa ay dilayay tiri waxaanaad soo dhigaysi kolba in yar. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay eega, bal gabadhaasi maanta maxay galabsatay? Haddaba balan sii daaya in yar, waxay leedahay in yar.
I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran Markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabiso, taasaa ugu daran dadka arsaaqad kale.
Horay soco, horay soco.